فمن الناس من يقول ربنا آتنا.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون.
Mu'asasada Alfurqaan Islamic Foundation iyo Hanuun Islamic TV oo iskaashanaya ayaa waxay soo diyaariyeen barnaamij loogu magacdaray Safar Dacwadeedka Farxadda Ciidda. Barnaamijkan oo lagaga hadlayay akhlaaqada wanaagsan ayaa waxaa lagu sharfay oo kasoo qayb galay culummo iyo akhyaar kala duwan. Munaasabadani oo ka qabsoontay buurta Kaaramardha ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ugu horeyn lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alla weyne. Isxaal waraysi iyo isbarasho kadib waxaa madasha ka hadlay mas-uul ka socda mu'asasada Alfurqaan Islamic Foundation, Sheekh Ibraahim Maxamed Aadam, isaga oo ka warbixiyey dulucda iyo danta barnaamijkan loo qabtay.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Muhiimadda u weyn aan ka leenahay, hadafka laga leeyahay rixlada maxay tahay? Kow, farxadda ciidda inaan wada qaadanno, inay akhyaartan wujuuhda quruxda badan ay si fiican isu bartaan oo ay isfahmaan, in cilaaqaad islaami ah oo fiican oo walaalnimo ah aan maxaa la dhahaa yeelanno, in ummadda islaamka midnimadeeda iyo wixdadeeda iyo waxa lagu kala fikir duwan yahay inayna jirin, oo ummad walaalo ahoo nin walba dhankaa saxda hadduu u kaco oo dhankaa mashquulkeedaba uusan ka hadhaynin, wax maxaa la dhahayay ummadda ay ku kala duwan tahay ayna jirin. Howlahaas iyo midnimadaa guud. Jamciyat Alfurqaan ama Mu'asasatu Alfurqaan Alislaamiya waxaan aasaasnay 2020-kii bilowgiisii, sanadkii afraad bay ku jirtaa. Majaalka ay ka shaqayso ama waxyaabaha ay qabato afar majaal oo kala duwan markii la sarrifo ayay ka shaqaysaa ee lasii kala saarsaaro. Marka si guud loo dhahana laba majaal oo waaweyn ayay ka shaqaysaa. Waa dhanka arrimaha dacwada, hadday tacliin tahay, hadday mu'tamaraad iyo muxaadaraad iyo nadawaad iyo musaabaqaad tahay. Dhanka kalena waa dhanka tanmiyada ama iqaasada loo yaqaana gargaarka ayay ka shaqaysaa. Sidoo kale waxyaabaha ay jamciyaddu qabato waxaa u badan iqaasada iyo gargaarka raashinka ah ee waxyaabaha ummadda danyarta ah la siiya, hadday Jigjiga tahay iyo hadday Jigjiga ka baxsan tahayba. Sidoo kale waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah tadriibaadka iyo tababarada macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah iyo si guud dhallinyaradaba, dowrooyin fara badan, gorfaynta kutubta diiniga ah ee culimmada waaweyn qoreen in la gorfeeyo ama la falanqeeyo. Waxyaabaha marka ay qabato sida rixlooyinkan oo kaleeto insha Allah waxyaabaha u qorshaysan bay kamid tahay, waana rixladii koobaad. Sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan insha Allah 6da bilood soo socota aan rajaynayna inay qabato waxa weeye mu'tamar culimmada deegaanka u waaweyn si guud dhammaan intaan wixii aan ka gaari karno. Culimo dhan lasuma keeni karo, ummaddu waa culimo iyo caamow. Marka wixii laga gaari kara 6da bilood soo socota insha Allah mu'tamar weyn oo mu'tamarkii koobaad ee deegaanka ka dhacda inuu noqdo inaan rajaynayno, oon culimo kala duwan aan ku marti qaadi doono insha Allah, gaar ahaan culimada deegaanka.
Intaasi kadib waxaa madasha qurxiyey culimmadii iyo akhyaartii madasha lagu marti qaaday, iyaga oo si qoto dheer u gorfeeyey akhlaaqada wanaagsan. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Alqaari Cabdirasaaq Geydh Xaashi, Doctor Cabdixaliim Macalin Yare, Doctor Maxamed Weli Sayid, Sheekh Anwar Axmed Yaasiin, Sheekh Cabdulaahi Bisleh, Sheekh Maxamed Khaliil, Sheekh Ibraahim Maxamed, Sheekh Maxamuud Maxamed, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, Sheekh Xaydar Saciid iyo akhyaar iyo culimo kale oo badan.
قال الله سبحانه وتعالى عن نبيه: وإنك لعلى خلق عظيم. Culammadu waxay ku macneeyaan akhlaaqda weyn hiya diin lislaam, waa diinta islaamku se u dhan tahayba ayaa akhlaaqa. Wa qaala Catiya: hiya adabun cadiim, waa akhlaaq iyo aadaab aad iyo aad iyadana markaa u qaali ah. Idan altakhaluqu biakhlaaqi alqur'aani muxuu noqonayaa? Altakhaluqu, maada yacni altakhaluqu biakhlaaqi alqur'aan? Maxay ka dhigan tahay inuu qofku Qur'aanka akhlaaqdiisa markaa uu ku dhaqmo waxay ku soo ururaysaa oo ay ku muuqanaysaa tajallat akhlaaqu alqur'aani alkariimi bimuxammadin sala allahu calayh wasalam, lianna maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nebigiisa inuu ku sugan yahay akhlaaqda teedii ugu weynayd, ugu wanaagsanayd, dhan walbana markaa ugu dhammayska tirnayd. Idan itibaacu nabiyi sala allahu calayh wasalam fii akhlaaqihi walhadyi bihadyihi bay noqonaysaa. Markaa akhlaaqdii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam in isagii la raaco oo waxa weeyaan akhlaaqdiisiina markaa lagu daydo, hadyigiisuu banaa uu wadayna markaa laga hanuun dhigto oo markaa la raaco.
Saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii wanaagsanaa ayagaaba waxay ahaayeen tusaale muuqda oon u baahnayn wax la sheegsheego. Shakhsi walbaaba asagaa wuxuu ahaa tusaale buuxa oo ah makaarimul akhlaaq, iyagoona kaga dayanhaya oo manbacooda iyo meeshay ka shidaal qaadanhayaanna uu ahaa ummadda qofkii ugu khayr badnaa khalqiga Ilaahay oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Marka iyagoo berigii hore laga yaabo markay xilligii jaahiliga ku jireen saxaabadii inay makaarimul akhlaaq aysan wax badan ka aqoonin, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam qowl iyo ficil ahaanba wuxuu u baray makaarimul akhlaaq.
Idan hadday tahay Nebi Moxamed waxaa loo soo diray maqaasida loo soo diray iyo yoolka weyn oo nebiga loo soo diray akhlaaqdii wanaagsanayd inuu dhammaystiro oo dhidibada u aaso, waad garan kartaa ahmiyadda ay ku leedahay Qur'aanka iyo sunnadaba akhlaaqda wanaagsan.
Labada waxaa la isku raacinayana waxaa weeye, midna wuxuu ku dhacayaa daahirkii kore iyo jismigii kore, midna waxa uu ku dhacayaa baatinkii iyo gudaha. Khalqigu waa muuqaalka uu ruuxani yeelanayo iyo habdhiskiisa iyo hanaankiisa iyo abuurkan inoo muuqda ee ishu qabanayso ee aragga lagu haleynayo. Ama alkhuluq waa suurada baatinada ah ee gudaha qarsoon ee lagu haleelaya basiirada, basarka lagu haleeli maayo, laakiin aragga qalbigaa lagu daalacanayaa. Akhlaaqadu markaa kaasay ku dhici.
Ixsaanku waxaa xusid mudan inuu ka mid yahay ummahaat alakhlaaq. Culimadu markay tilmaamayaan waxay ku tilmaamaan alcadl, alixsaan iyo alinfaaq, waa asaasiyaadka ama hooyada akhlaaqiyaadka wanaagsan saldhigga u aweeyaan. Ru'uus alakhlaaq asayi'ana waa inta kale aayadda lainoogu sheegay. In fara badan khudbooyinka markaan dhegaysanayno, khudbadu waxay ku soo ururiyaan khudbadda gebagabadeeda usbuuciga ah: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun.
Lisaanka inaad Ilaahay subxaana wa tacala, carabka inaad Ilahay ka xusto hanaa'an wactiraafan, alla aad ku ammaanto subxaana wa tacaala, isla markaana aad qirato nicmada uu Alla ku siiyey. Qalbigaaga waxaa looga baahan yahay Ilahay subxaana wa tacala inaad uga shukrido oo shuhuudan waa maxabatan culimada dhahaan, qalbiga inuu Alla xaadir ku ahaado, isla markaana aad jeclaato. Waxaa kale oo loo baahan yahay afcaashaadu inqiyaad iyo daaca in lagaa helo, hoggaansan iyo Alle subxaana wa tacaala amarkiisa inaad qaadato. Khuduuc baa lagaa baahan inaad Alla isku bihinbihiso, jacayl baa lagaga baahan yahay, qirasho, ammaan baa lagaga baahan yahay saan sheegnay, iyo wax alla wuxuu Alla nicmo ku siiyey inaadan u isticmaalin xumaan, aadan u isticmaalin baa loo baahan yahay.
Wawfu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Cahdiga waa lagu weydiin, ballanka Ilaahay aad la gashay subxaanahu wa tacaala waa lagu weydiin. Ballanka aad la gashay markaa muxuu yahay? Diin ballanka aad la gashay aan ka soo sheekeynay waa inaad markaa oofisid. Walidaalika ayaa cidda ballanka ka baxdaa waxay dhahaan culammadu sifooyinkan baa laga helaa. Waa munaafiq, waa nin gaala, ninka ballanka baxay nin wanaagsan maaha, ninka ballanka ilaalin waaye. Dee ninka diinta ilaalin waaye, Ilahay diin buu naga qaaday, tawxiid buu ballan inagula galay, soo ma? Ninka ilaalin waaye tawxiidka waa nin waa maxay diinta ka baxay, munaafiq weyn. Markaa sifooyinka lagu garanayaa axaadiista qaarkood waxaa ku timid inay yihiin saddex. Ciddii laga helo saddex sifo waa munaafiq.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ammaanay oo lagu yidhi akhlaaq wanaagsan baad ku dul sugan tahay, ayuu Ilaahay weydiisanayaa jalla wacalaa inuu akhlaaqdiisa u hagaajiyo. Shayga ugu weyn, ikhwati alkiraam, ee maaragtay ugu weyn ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan alisticaanatu billaahi jalla wacalaa, inuu qofku Ilaahay weydiisto inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo, dhaqankiisa hagaajiyo. Shayga ugu weyne Ilaahay soo dejina tawfiiqda ugu weyn.
Inuu tawfiiq ku siiyo, Ilaahay ku waafajiyo inaad dhaqan suuban oo wanaagsan oo aad yeelato. Waa deeq Ilaahay bixiye jalla wacalaa. Qofkuna markaa inuu Ilaahay weydiisto inuu markaa ka leexiyo dhaqanka xun una leexiyo maaragtay dhaqanka suuban iyo akhlaaqda islaamka ee wanaagsan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha lagu iktisaabu alakhlaaqi alxasana, waxaa ka mid a in siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu akhrisanno, aynu dib ugu noqonno, aynu markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu yahay kaynu ku dayanaynay sala allahu calayhi wasalam ee qudwadeennii, aayaadkii uu akhriyayay sheekheenu jazaa allahu khayr, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana.
Haddii aad ka daciifto ood ka tabar darrayso inaad dadka wax u qabato oo aad wax tarto, oo waxa weeyaan hanti ama waxa weeyaan xoog ama caqli waxuuna dadka ku anfacdo, haddii aad ka tabar darrayso in dhibkaagii aad xakamayso oo dadka aad ka ilaaliso, inay tahay sadaqo iyada lafdigeedu Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa wax weyn kaaga goynaysa. Waxaa kale iyaduna oo jirta acmaasha aad ku dadaalayso ee salaad leh, ee sadaqa leh, ee waxa weeyaan zake leh, ee xaj leh, ee faraha badan, waxay noqon kartaa mid burburiso cunta, oo qofku haddii dhibkiisa dadka uu ka ilaalin waayo oo dhibkiisa uu xakamayn waayo, acmaashtii wanaagsaneed ee Ilaahay uu ugu dhowaanayay faraha badneed ee uu qabanayay ayay cuni kartaa.